Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Aalaaba hawada aad ku kulantaan, wararna aad kala heshaan. Idinka keliya nagama faa'iidaysta, annagana waa idinka faa'iidaysanaa. Sababtay tahay salaamullaahi calaykum markaan idin dhahno, qaar baa ka jawaabaya. Marka si kastoo ay ahaataba, wararka kokooban ayaan dhiibi doonnaa wixii jira Ilaahayna ogeysiiyey haddaan nahay warbaahinta SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar dhuumaalaysiya ayuu dalka dibaddiisii u aaday. Madaxweynuhu markuu dhoofay waxa uu ka degay dalka Suudaan, uuna kasii gudbaayaa Algeria ayuu u gudbaayaa. Ujeeddada safarkiisi albaabadii oo dhan ah kasoo xidhmay, inta badan wuxuu ku qotamaa tuugsi. Qodobkaas isaga waanu ka gudbi doonnaa. Tuulada loo yaqaano Aboorey ee ku taalla gobolka Hiiraan, sidaa wada ogsoon tihiin, laba wiil oo walaala ah ayaa xaniiyaha iyo xibinta taranka laga gooyey jaf, waxaana looga gooyey sababta ah aabbihiinni ayaa Al-Shabaab ah. Haddaba haddii aabbahooda uu Al-Shabaab yahay, ama tusaale aabbahaa hadduu adigu Al-Shabaab yahay, aabbahaa ma adigaa lagu ciqaabaya adoo shacaba? Dembiga aabbahaa uu galay maadaa iska leh? Maalinta qiyaamaha dembiga aabbahaa uu galay ama macnihii waalidka xataa uu galay maadaa iska leh? Waa maya. Taasi waxay qayb ka tahay dulmiga iyo jaahilnimada iyo faham darrida bini aadanimada iyo diinta Islaamka. Qalbi oggolaanayana ma jiro. Hiiraan bay ka dhacday taasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu ballan qaaday qofkii Al-Shabaab soo dilaa inuu lacag siinayo, laakiin waxay sii dhiiri gelisay taasi in dad ay baxaan, dad shacaba ay soo dilaan oon Shabaab ahayn hadday doonaan. Qodobkaasi isagana waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Ogaadeen iyo Abshir Bukhaari oo isagana u dhashay Saleebaan ahna wasiiru dawle haddaanan khaldanayn, kana mid ah mulkiilayaasha dowladdan Damujadiid haatan jirta, gacanqaad bay ku dhowaadeen inay isu gacan qaadaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: anigu waxaan ka baqayaa Habargidir inay idisho, taxta amrag baa laleeyahay, waryaa warkeena yeel, sidaan wax kugu yeerina yeel baa la ileeyahay. Adigu gacanta isuma aysan qaadin, laakiin erayo xunxun bay aada isu dhaafsadeen. Geesta kale Abshir Bukhaari oo Saleebaan u dhashay iyo Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere, taliyaha Nise ah ayaan le cayr Habargidir, iyaguna islama fadhiistaan, dagaal xun baa ka dhexeeya. Sababta dagaalka uga dhexeeyana waxaa weeye inay laba xisbi ay ku kala jiraan iyagoo hal doon wada saaran. Mahad Salaad uu yahay Damujadiid, Abshir Bukhaarina uu yahay xisbiga loo yaqaana Daljir, isaga iyo Fiqi ninka Cabdalla Sacad. Waxaana Abshir Bukhaari uu doonayaa in ra-iisul wasaarahan daaqadda lagala baxo, qof kale iyagu ay keensadaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo Damujidiidka caadiga ay doonayaan waarikow in meesha laga saaro, kadibna nin Majeerteena ay keensadaan si Majeerteen loo raalli gareeyo. Geesta kale Daljir Abshir Bukhaari waxay doonayaan waaba haddii la gaaro doorashadan Soo socotaa waxay doonayaan in ay u rashaxaan madaxweynaha Soomaaliya meesha hadda Xasan Sheekh uu taagan yahay nin la yidhaahdo Xasan Macallin oo wasiirka cadaaladda ah, la dhashay Xuseen Macallin Damuumaaye oo la taliyo u ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo macnihii sabab uga dhigaya in weji cusub loo baahan yahay ee gedmi kara. Xasan Macallin oo ka tirsan xisbiga Daljir. Xalay Villa Soomaaliya qaraxyo iyo hub way soo galeen, degmooyinkana waa loo qaybiyey saan idiin sheegnay, 16 iska roge. Balse xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada lacag buu u qaybiyey oo ah baarlamaankan yaan la furin iga afqabta ah. Lacagta waxaa lagu sheegaa 2 milyan ugu badnaan, 1.5 milyan ilaa iyo 1 milyan way qaateen. Hubkiina waa la qaybsaday. Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u raray hub Abgaal, beeshiisi hub ayuu u raray madaxtooyada, saddex suug ilaa iyo 18 dhashiike, 22 beeke am basuukayaal iyo 40 iyo dhowr sanduuq oo rasaasa ayuu siiyey beesha uu ka dhashay Abgaal. Axmed Madoobe waxa uu siiyey sagaal dhashiike iyo adiga 10 iyo dhowr miya beke am iyo basuukayaal iyo sanaadiiq rasaasa. Qoor Qoor waxa uu siiyey 10 sanduuq oo 10 sanduuq oo dhashiike ah, 10 beke am iyo sanaadiiq rasaasa, basuukayaalna way ku jireen. Mayland Lafta Gareen waxa uu siiyey 12 dhashiike, beeke amyo 18 miya ma ogi, basuukayaal iyo 100 sanduuq oo rasaas ah. Markaa fiirisid Cali Guudlaawe waxaa lagu yidhi adigu reerkaagaa kuu qaaday, laakiin xisaabta markaan isu keenno Qoorqoor iyo qolyaha Abgaal oo Xasan uu u raray hubka ugu badan uu siiyey, marka la isu geeyo dee waa hal beel oo Hawiye ah. Xisaabta markaas ilan 4.5 waa. Marka hubkii waxaad mooddaa reerkiisa inuu u badiyey. Nimankan Mayland la leeyahayna waxaa loo badiyey suugag lama siinin, waxaa loo badiyey rasaasta. Maamulada kale kan ugu badan waxaa la siiyey 45 sanduuq oo rasaasa, laakiin Raxaweyn waxaa la siiyey 100 sanduuq oo rasaas ah iyo basuukiyaasha ugu badan iyagaa la siiyey. Dalabkoodana sidaasi ahaa. Isla habeennimaana lagu kala dhudhufsaday. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi aniga ha la ii lacageeyo, isaga wixiisi bycash u qaatay, waa loo qiimeeyey. Horta hubkii saasaa macnihii xalay loo qiimiyey. Hubkana waxaa laga soo saaray madaxweynaha Soomaaliya guriga uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, bakhaarka ku dheggan ee hubka uu lagu kaydiyo ayaa laga soo saaray. Saasaa wax loo qaybsaday. Lacagta markuu siiyey baarlamaanka hawshiisi ha la iga joojiye markii ay ku ballameen haye ay dhaheen, maantana Aadan Madoobay la kulmeen. Aadan Madoobena wuxuu ku yidhi waxaad aragtaan qaata, laakiin hawsha waa halkeennii. Isla markiina waxay ku yidhaahdeen hawshaada wado, baarlamankana fur, annagana waa ku garab joognaa. Da wixii la ridaaya ha la rido, mooshinada ha la karkariyo. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Kadibna Lafta Gareen iyo nin walba meeshuu beriis u raadsan karuu u raadsaday. Waa tan safiirka Talyaaniga iyo beesha caalamka qaybo ka mid ah uu la kulansanaa Lafta Gareen. Waxaan rabaa inaan u gudubno haddana Arrimaha ammaanka. Xalay waa tii Sacdiye baabuur uu yimaaday, albaabkeedii laga celiyey. Baabuurkaasi ilaa hadda meeshuu galay waa la waayey. Sirdoonka wuxuu tilmaamayaa gaarigaasi inuu galay Habarqadiijo, gaarigii saarifta ahaa afarta qofood ay saarnaayeen. Checkpointyadaasoo dhan oo soo gudbay, checkpointigii ugu dambeeyey markuu yimaaday, askarigii ciidamada kale u yeeray aan la qaban, dib loo celiyey. Baabuurkaasi waxaa la tilmaamay inuu Habarqadiija galay. Albarakaat shirkadda loo yaqaano CV-geeda dhabtaan soo helnay annagu haddaan nahay SMC. Albarakaat Al-Shabaab heshiis bay galeen, heshiiskoodana waxbaan kaaga sheegi. Xarun walba oo Albarakaat ay iska leedahay ku yaalla magaalada Muqdisho, degmooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla, xarun walba oo Albarakaat shirkaddaas Hormuud ay iska leedahay, bil kasta $300,000 ayaa Shabaab ay ka qaataan. Waa xarun walba shirkadda Albarakaat ay ku leedahay magaalada Muqdisho degmo kasta bishii. Albarakaat xarun walbo ay ku leedahay Hormuud degmooyinka gobollada, bil walba waxaa Al-Shabaab laga siiyaa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Tuulooyinka way kala wen yihiin, tuulooyin degmo u dhigmaa jira, tuulooyinka waaweyn oo degmooyinka u dhigma, xarun walbo Hormuud ay ku leedahay $30,000 ayaa laga siiyaa. Heshiisyada ay wada galeen marka waxaa weeye in Hormuud ay u fududayso Al-Shabaab dadka la doonaayo in la ugaarsado. Tusaale, locationka qofka uu joogo oo lambarkoodii wataa inay u sheegaan Al-Shabaab. Sidoo kale in Al-Shabaab ay siiyaan simkaaro oo hadhow meel loo raaca aan lahayn. Waxay ku heshiiyeen shirqoolladaasi marka laga reebo soo dejinta maadada loo yaqaano trinitrolowin. Qofkii cilmiga bartay uu garanaya trinitrolowin Soomaaliya ma taal, dibaddaa laga keenaa. Shirkadda Hormuud in ay trinitrolowin ay u soo dejiso Al-Shabaab, maxaa yeelay Hormuud konteenaradeedu ama alaabteeda dekedda lamaba kontaroolaba. TNT maxay ka dhigan tahay? Waxaa weeye macnihii waa chemical